Okay, sanadkii ugu bilaabmay, adiguna waxaad rabtay inaad YouTube bilowdo. Dee bilowgaa sanadkii ugu bilaabmee, saad ku bilaabayso iyo waxa lagaaga baahan yahay baan kula wadaagayaa. Adiga oon wax lacaga bixinin ayaad YouTube bilaabi kartaa. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad taleefon haysatid. Taleefonkana waa badkaad iga daawanaysa, waad haysataa, ama laptop waa haysataa, kaba si fiican hadaad laptop iyo taleefon isku haysatid. Okay, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad YouTube bilowdo, taleefonkaagaas in aad muuqaala ku duubto. Taleefonkaaga muuqaal waa ku duubi kartaa, weliba YouTube-ka waad soo dhigi kartaa. Sida aanan sameeyey marka muuqaalada aan soo geliyey ugu dambeeyey, taleefon baan ku duubay, wax kamarada kuma duubin. Taleefonkaa ku duubayna waa waayo weeyaan. Marka waxa weeyaan taleefanada hadda adigu kamaradiisu waa iska roon tahay, laakiin waa taleefanadii dee marka hore la isticmaali jiray ama jeenuu sameeyaan. Okay, taleefonka marka aad haysato, okay, kan iska yar jaban tusaalan ku bixinay ah, waa hore aan haysan jiray. Marka taleefonka marka aad duubayso waa inaad saa u dhigtaa. Haddaaba YouTube soo gelinaysa, muuqaalka badanaa saa u dhig, waxay kaa caawinaysaa inuu wixii full screen noqdo. Haddii kale ood saa u dhigtan, markaa dhibaato keenaya, waayo wuxuu noqonayaa luuq kaliya, inuu si yaroo dhuuba noqdo. Marka YouTube-kii TikTok camal in la soo geliyo kaliyuu noqonaya. Marka muuqaalka markaad duubayso saa u dhig, taleefonkaagana isticmaal, isagana ku bilow YouTube-na haddii aad rabto oo hami kaa hayay, marka waad ku bilaabi kartaa. Marka waxaad leedahay haddaan muuqaal duubo, okay, maxaan ku sameeyaa, maxaan ku googooyaa, seen usoo jajaraa, xageen ka fiirsaa, waxaasaas leedahay malinaya. Okay, abab badan baa jira oo bilaash ah oo wax lacag aan lagaa rabin, iyaga ayaa ku bilaabi kartaa, ku jarjari kartaa muuqaalada aad rabto, kusoo gelin kartaa, sidaa rabtaa oo jarjari kartaa. Xataa haddaad wejigaaga rabin inaad soo dhigto muuqaala, meelaha aad kasoo qaataa, codkaaga saari kartaa, ku jarjari kartaa, saana waa samayn kartaa. Okay, daba ababka magacood baa yidhahdaa, xageen ka heli karaa, waxaas is weydiinaysaa. Okay, appka ugu horeeya ugu fiican ee 100% bilaasha, Shotcut. Isaga waxaa waaye app anigu soo tijaabiyey, soo isticmaalay, kusoo barbartay. Marka isagana waa samayn kartaa, waana ku baran kartaa. Appka waa mid aad iyo aad u fiican, 100%na bilaash weeyaan. Okay, Lightwork waa ka labaad, isaguna uu fiican yahay, 100% bilaash weeyaan, waana ku bilaabi kartaa. Saddex, VSDC, app fiican weeyaan, 100% bilaasha, waana ku bilaabi kartaa. Afar, HitFilm Express, isagana waa ku bilaabi kartaa, 100% bilaash weeyaan, waana app aad iyo aad u fiican, wuxuuna kaa caawinayaa marka hore inaad muuqaalada ku jarato kuna soo gudbiso wixii markaa aad fikrad haysa ama talent u leedahay ee ummadda usoo gudbinaysa. Shan, DaVinci Resolve, isaguna waxa weeyaan app kamida afartii hore aan soo sheegay. Marka wuxuu kaa caawinaya sidoo kale inaad muuqaalada ku jarato. Adu shanta iyo weliba kuwa kale ka badan way jiraan, laakiin shanta ugu fiican is leeyahay waad ku duubi, waxbaa ku jiran kartaa, kusoo gudbin kartaa, ku habeyn kartaa. Intaa weeyaan. Intaa waa isticmaali kartaa kii markaad rabto adu isticmaal, lakin waxaan kugula talin lahaa isticmaalso Shotcut. Shotcut waa 100% mid app aad iyo aad u fiican, si dhib yarna lagu fahmi karo, ma fahantay? Marka appka isticmaal, muuqaalada ku jajaro, kuna soo gudbi. Sidoo kale laptop haystan way fiican tahay, waayo laptop wuxuu ka caawinayaa muuqaala markaad jarayso inaad si dhib yar ku jarto, wax badanna screenku weyn yahay, markaa si fiican markaa ugu arkaysaa. Marka laptop isticmaal haddii aad haysato. Haddaad haysanin, taleefonkaaga ku jaran kartaa. Aba badan oo taleefonka lagu jarana way jiraan, laakiin badan aan waxaan ku jaraa laptop, markaa kaasa ka fudud inaad ku jarato. Labada wado waxay kaa caawinayaan inaad YouTube ka bilowdo. Sanadkii wuu bilaabmay, saaxiib, adiguna bilow YouTube-ka. Walaal, adigu bilow. Haddaad gabar tahay, adiguna bilow. Talentiga aad leedahay soo gudbi, bulshada u soo gudbi. Qof walbana saas u samayn karaa. Marka waxaan ii rajeynaya waxuun ka faa'iideen. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan subscribe iyo like-na saar, wixii fikradan hoos noogu soo qor. Aad aad baa mahadsan tahay. Intaa aan kuu sheegay waa ku bilaabi kartaa sida anigu aan ku bilaabay. Anigu waxaan ku duubay taleefonkayga markii ugu horreysay muuqaaladaan soo gelina gebi, taleefonkaygaasaan ku duubay, saan nii sheegayba. Taleefonkaygaas ayaan ku markaa wixii muuqaalan jeclaa ku duubay. Okay, marka hore la qabsi u baahan tahay, way yar dhib badan tahay, laakiin waad la qabsanaysaa marka aad dhowr cisho isku daydaydo, isku daydo, waad la keenaysaa. Marka hore taleefonkaygaas aniguba wax ku duubay, jajarid iyo waxaasna xaggaasaan ka bartay, awkaasaan ku tababartay. Markaa just bilow, isku day, isku day, isku day, waad keenaysaa adiguna. Sanadkii ugu bilaabmay, adiguna bilow, riyadii aad lahaydna rumee. Khayr iyo barkaani rajeynaya. Subscribe ilagna naga iloobin. Aad aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.